والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 16aad suuratu Aali Cimraan ilaa aayadda 29aad in sha Allahu tacaala. Waxay inoo dambeysay dadkii mu'miniinta ah wanaagsanaa adduunyada wixii joogay markii la qurxiyey, wixii ka qiimaha badnaa ee aakhare yaalay yaa la sheego. Waxaa la yidhi jannooyin baad helaysaan, dumar fiican baad helaysaan oo mutaharaad ah, ilaahay raallihaanshihiisana waad helaysaan. Aladiina marka kuwa jannooyinkaa helaya, aladiina kuwii weeye, liladiina baan ka bedelaynaa, yaquuluuna odhanaya: rabbanaa boqorow, inanaa anagu aamanaa waan rumaynay, iimaan baanu la mida, faqfir lanaa ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa dunuubtana ilaahu noo dhaaf, waqinaa ilaahu naga dheeree bay odhanayaan cadaaba naari naarta cadaabteeda. Dadka mu'miniinta ee jannada helayaay waa dadka dunida markay joogaan sidaa ku dhawaaqaya, towxiidkii bay qorayaan, ilaahay bay iimaan u sugayaan, intaa dabadeedna iskuma hadlaynayaan, dembi dhaaf bay ilaahay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Kadibna cadaabka ilaahu naga nabadgeli bay odhanayaan. Ila cadaabku waxa lagaga nabadgalay waa raxmadune, camal ma aha. Aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay: rabbanaa boqoru, inanaa anagu aamanaa waan rumaynay, bimaa anzalta bihi Muxamadan, Muxamed waxaad ku soo dejisay ilaahu waan rumaynay, ee faqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf bay odhanayaan, dunuubanaa dembigaanu galnay ilaahu noo dembi dhaaf, waqinaa ilaahu naga dheeree bay odhanayaan cadaaba naari naarta cadaabkeeda ilaahu naga dheeree. Adduunyada labada arrimood ee la helaayo waa labada arrimoodu: cadaabka allayna kaa nabadgeliyo, haddaad ka nabadgasho jannada saysaan, dunuubtana laga dhaafo. Amdaxu waxaan si gooniya u ammaanaya asaabiriina kuwa ku sabray cala altaacati wa cala almacsiya, macsiyadii ka sabray, waalbalaa'i balaayadiina ku sabray, wasaadiqiina runka sheegay fii afcaalihim wa aqwaalihim, afcaashoodii aqwaashoodiina ka run sheegay, waalqaanitiina ilaahay isu dhiibo qaacaystay, waalmunfiqiina bixiyey amwaalum fii sabiili illaahi ku bixiyey, waalmustakfiriina dembi dhaaf ilaahay weydiistay, bilasxaari aroorta horteeda deetana weydiistay. Ayaddu ayadda horey ku xidhan tahayo, waxaa loo jeedaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannooyinka cidduu siinayaay waa kuwa saabiriinta ah. Si gooniya saabiriinta waxaa loogu sheegayaa: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahu bikayri xisaabin wey. Sabirkuna saddex qaybood weeye: asabru cala aaca, daacadoo lagu sabro, macaasida oo laga sabro, shidada iyo balaayada lagu sabro weeye. Qaacadu waxay u baahan tahay sabir, macsiduna sabir ba u baahantay inaad iska joojisa u baahan tahay, balaayo markay kugu timaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibtay u baahan tahay. Saddexdii haddii lagaa helo sabirka waad haseysaa. Marka asaadiqiina iimaankii qalbigooda ku jiray iyo ficilkay samaynayeen baa isleh, macnuu sidaa weeye, oo qalbiga waxa ugu jira iyo afcaashoodu ma kala duwana. Saadiqiintana kuwaasaa loo jeedaa. Qaanitiintu waa kuwa Ilaahay isu dhiibay, cibaadaysta amarkiisa qaatay. Munfiqiintuna waa kuwii zakawaadkii lagu lahaa bixinaya, sadaqaadkana ku daraya. Mustakfiriintuna waxa kuwa dembi dhaaf Ilahay weydiisanaya, bil asxaari aroorta hore deetina Ilahay weydiisanaya. Waa habeenkii intuusan dhammaanin, salaada subaxna ayaysan weli dilaacin baa asxaarta la yidhaahdaa. Cabdullaahi bin Cabaas radia allahu canhu habeenkii markuu tukanayo yaa wuxuu ku odhan jiray ninkii la joogay oo gurigiisa joogi jira addoonka ahaa: war ma gaadha waqtigii salaada subax? May. Salaaduu deetana wadan jiray. Markuu yidhahdo waqtigii salaada subax waa la joogaa, kolkaasuu joojin jiray salaada, kolkaasuu deetana Ilaahay weydiisan jiray dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Waqtigaas markaa nuzuulu raxma, raxmadda Ilaahay baa soo degta. Waa waqtigii thuluthul akhiirka ahayd: hal min taa'ibin faatuuba, hal min mustakfirin faakfira lah, hal min daacin faastajiiba lah. Wakaa markuu waqtigu Ilahay odhanaya yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqtigaas markaa waqti fiican weeye. Luqmaan baa wiilkiisii la dardaarmaya, wuxuu ku yidhi: aabbo, ha noqonin mid ka caqli xun diiqa. Diiqu goormuu ciyaa? Waagu intuusan dilaacin horteesu ma dilaaco sooma ciyo, waqtigaasuu diiqu soo kacaa. Isagoo wiilkiisa la dardaarmaya wuxuu ku yidhi: aabbo, diiqu yuusan kaa caqli badanayna, ha noqonin waqtigaa raxmaddu soo degaysa mid hurda, sida diiqu u soo jeedo noqo. Qudraturaxmaan markaa waxaa ah xayawaanka bina Ilaahay dadkiin u sameeyey inay dhaqdaan, ee weliba nimcooleyda la yidhahda saddexda nooc ka koobani, habeenka gelinkiisa hore ay seexdaan, gelinka dambe deetana bilaabaan soo jeedida. Habeenku bar markuu noqdo geelu wuu raamsigu bilaabaa, adhiguna shanqadhuu bilaabaa, lo'duna way soo fadhiisataa. Aygu habeenkii gelinka horuu soo jeedaa, waqtiga raxmadda Ilaahay soo degaysana wuu seexdaa. Maxaa Ilaahay ku kala abaalmariyey? Kuwan xoolahoodii Alla xalaal buu ka dhigay, dhiiggoodiina taran buu Alla geliyey.
Caanahoodiin xalaal buu Alla ka dhigay, nafcina waa geliyey. Aygiina muxuu Alla sameeyey? Tarankiisiina waa gaabiyey. Hal ay oo 100 dhashay ma aragta? Haddana sida qaalibka way mataanaysaa, soo maa? Maxaa 100na ugu kici waayey? Neefkaa geela tarankiisa waxaa laga yaabaa intaasoo qarni in la kala dhaxlo. Ay tarankiisa la kala dhaxlay maad aragteen? Lama arkayo. Ilaahay baa raxmaddii ka qaadayo, waqtigii nuzuulu raxmati ay joogtay bay ka seexdeen. Eygu saasuu deetna yaal. Subki labada imaamka weyn Cali yaa wuxuu ku odhan jiray wiilkiisii, aabbo, wuxuu la hadlayaa waa saaxibu jamculjawaamic buu la hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay, aabba, habeenka gelinka dambe soo kac, iskaba ciyaar haddaad doonto oo iskaba ciyaar haddaad doonto oo aabba, habeenka gelinkiisa dambe hurdadiyo aysan ku seejinin. Marka wasaabiriina si gooniya waxaanu ammaanayaa kuwa ku sabray cala taacati wa cani lmacsiyati ka sabray, wasaadiqiina kuwa ka run sheegay aqwaashoodii afcaadooda ku run sheegay, waalqaanitiina Ilaahay isu dhiibay, waalmunfiqiina bixiyey amwaalahum hantidooda fii sabiili illahi ku bixiyey, waalmustakfiriina dembi dhaaf Ilaahay weydiistay bilasxaari aroorta hore. Waqtigaa istikfaartu xoog bay leedahayoo haddaad daa'imto wax badan bu Alla kugu siin subxaanahu wa tacaala. Shahida Allaahu, Alla waa qiray oo waa sheegay, annahu shaniga jira laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa isaga un mooyaane. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way qirtay, wa ululcilmi kuwii cilmiga la siiyeyna way qireen, qaa'iman xaaluu Alla ku taagan yahay bilqisti cadaalad. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga un mooyaane. Allahaasi alcasiizu ka xooga badan weeye, alxakiimu maamulka wanaagsana. Laba nin oo xabriintii Najraan ka mid ahayd ee nasaarada ahayd baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay markay magaalada soo gelayeen bay garteen magaaladu inay magaaladii Madiine ahayd ay tahay. Kolkaasay yidhahdeen, magaaladanu soo gelayna waa magaaladii nebiga aakhiru zamaanka lagu sheegayey. Haddana way soo dhexgeleen oo caalamadeedii bay si fiican u arkeen. Nebigay deetana u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, magacaagu Maxamed ma la yidhaahdaa? Haa buu ku yidhi. Axmed ma lagu yidhaahdaa? Haa buu yidhi. Ayo su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aashan nooga jawaab bay, waan ku raacaynaa. Kolkaasay waxay ku yidhahdeen, acdamu shahaadatin fii kitaabillahi noo sheeg, makhraatiga ugu weyn ee Ilahay kitaabkiisa ku sheegay adiga uu kugu soo dejiyey waa keeyey? Welibana aayaddana deetana nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu macnaheedu waa macno weyn. Allah wuxuu qiray, uu makhraati ka yahay, uu ogeysiinayaa dadka boqor xaq lagu caabuda inuusan jirin isaga un mooyaane. Malaa'igtii cilmiga lahaydna saasay yidhaahdeen, dadkii aqoonta diineed lahana saasay qireen. Ninka sidaa diida bal ka waran marka. Ilaahay baa wuxuu su qirayaa cid cibaado loo samayn karaa inay keligii un tahay, ghayrkiina inaysan cibaado lahayn. Dadkii malaa'igtiisa ugu dhowaana saasay yidhaahdeen, ululcilmi oo ambiyadii ku soo xigtana saasay yidhaahdeen. Allah sidaa markuu lahaa qaa'iman bilqisti, cadaaladdu Alle ku taagaya subxaanahu wa tacaala. Ninka sida intuu wax ka bedelo dadka qubuurta ku dul wareejiya ka war, lisaanu xaalihi muxuu noqonayaa? Ilaahay makhraatigaas wuxuu ka sheegay waxba kama jiraan, soo noqon mayso. Warka sheekhan aad ku dul wareegi, isaga laftiisu hadduu wax isu hayo maadan ku dul wareegteen, wuu iskaga soo bixi lahaa meesha, soo ma ah? Wuu iskaga soo bixi lahaa. Intaa waxba ku fahmi kari weyday, intaa waxba ku fahmi kari weyday. Haddaad qubuurta ku dul wareegto ood maanta oo dhan barakaysato oo tiraa Ilaahay wuxuu qaban jiray bay qabanaysaa, sheekha meesha ku jira laga yaaba saalixa inuu yahay, inta aad ka doonayso isagu muxuu isugu qaban waaye? Ya inta aad ka doonayso muxuu isagu isugu qaban waaye? Qulunquul weli sidin baa lagu dul wareegeystaa. Bal Ilaahay cajabtaa fiiri. Maalin ma dhaweyd social media waa la ii keenay, video waa la ii keenay, isagoo dadku saa ugu dul wareegeysanaya. Shirkigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray iyo kaas waa isku mid, hal habeen bay wada dhasheen. Waa shirkigii kufaaru Quraysh ku gaalowday ee dhiiggooda lagu banaystay, hantidooda lagu banaystay, cirdigooda lagu banaystay, lagu baabiye weeye. Weliba waa looga digo, waxaa lagu ruuxan waa shirki, iska daay. Dadkeenna meesha ku tawaafaya waxaa samaynayaa haddii shirkiga looga digo oo loo sheego ku madaxadayga gaalay noqonaya, qof muslima meesha kuma jiray, sidaa ha ogaadaan. Shahid Allahu, Alla waa qiray, annahu shaaniga jiraay laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa isagoon mooyaane. Waalmalaa'ikatuna waa qirtay, wa ululcilmi cilmiga kuwii saaxiibka u hana way qireen, qaa'iman xaalu Alla ku taagan yahay bilqisti cadaalad. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isagoon mooyaane. Allahaasi alcasiizu ka xooga badan weeye, alxakiimu maamulka wanaagsan. Ina diina marka diinta cinda Allaahi ila agtiisa taallaaye alislaamu islaamnimada weeye. Wama ikhtalafa mayna isdiidin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaahum intuu u yimid dabadeed mooyaane alcilmu cilmiga intuu u yimid dabadeed, bagyan xasad bay isu diideen baynahum dhexdooda yaalay. Waman yakfur qofka ka gaalooba biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa.
Faina Allaha alla saariicu lxisaab, xisaabtiisu way darantay, wuuna cadaabi. Jawaabkii baa kaa xajuna. Aayaddan waa aayad cajiib ah, gaaladoo dhan bay baabiinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa diinta taallee la aqbalayaaye alislaamu weeye. Kuwii kitaabka la siiyey markay isdiideen, markay xaqa iyo ay ogaadeene xaqiiqad u caddaatay, iyo kos isu diideen, kolkaasay xaqiina diideen. U bishaaro, waxaad ku tidhahdaa qofka Ilaahay kitaabkiisa ka gaalooba, aayaadkiisa ka gaaloobaya, Alla waa cadaabi, xisaabtiisuna welibana way deg deg badanta. Macnaha loo jeedaa sida weeye. Haddii markaa intaad diimaha baadho ay islaamnimadu xaq kula noqon weydo, bal ka war. Towreed baad baadhay, Injiil baad baadhay, Zabuur baad baadhay, Suxuf Ibraahim baad baadhay, Qur-aankii baad baadhay, calmaaniyad baad baadhay, dasaatiir baad baadhay, taariikh baad baadhay, Furus iyo Rum waxay sheegeen o dhan baad baadhay. Isku soo daro, waxaad tidhi weli diin sax way qancisan maana arkin. Ma muslim baad noqon? Cindana gaal baad ka tahay, laa nashuku fii kufrika, gaalnimadaadana kama shakinayno. Qofka bini aadamka laba wadamadin baa u yaalla: inuu islaamo Maxamed raac calayhi salaatu wasalaam, inuu diida, wax u dhexeeyaa ma jiro. Bas inuusan islaamnimadu ku soo gaadhin cudurdaar baa laga yaaba inaad ku hesho, maba aqoonin diinka, laimaba keenin. Hadday xujo kuu noqoto waa warkeeda. Haddii laakiin islaamku dhagahaga soo gaadho ood qaadan weydo, tira waan ka soo fikirayaa, adoo ka soo fikirayana aad ku dhimato, bas weeye, gaal umaata. Ilaahi subxaana wa tacala kitaabka Maxamed markuu ku soo dejiyey, Qurayshna lagu yidhi orodoo diinta Ilaah u sheeg, lama siinin fursad fuu Quraysh ay ku fikirto, ay ku tiraahdo warniyo bal noo kaadi 2 bilood ama 3 bilood noo kaadi ama maalin noo kaadi ama saacado noo kaadi. Intaa midna lama siin. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu baa lagu yidhi bas. Qofkii diidaya gaal umuu noqonaya markaas ogola. Marka ayaa lagaa dhaadhicinin, weli xaqiiqadii baana gaadhin, weli xaqiiqadan iimaanka ku yeelan lahaa baana gaadhin. Xaqiiqatu liimaani alislaam weeye. Islaamnimaduna waa inaad Ilaahay u hoggaansato bas, laa diina thani, diin labaad ma jirto, sida ogow. Ina diina, marka diintu, cinda Allahi, boqorka agtiisa taallaay ee la aqbalayaaye, alislaamu weeye. Wama ikhtalafa, mayna isdiidin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa jaahum, intuu u yimid dabadeed mooyaane, alcilmu, cilmigu, bagyan, xasad bay isu diideen. Muuse markuu dardaarmaya calayhi salaam, yaa Yuushac buu kaga tegay baa layidhi. Qarnigii labaad way fiicnaayeen, qarnigii saddexaad way fiicnaayeen, qarnigii afraad marka loo joogo reer Banu Israa'iil iyo waxay isku dileen kuraastii iyaga dhexdooda taallay. Midba midka kale anaa madaxu noqon buu yidhi. Cilmigii dhexdooda yaaleen xasad deetana u diideen. Fa ina Allaha, boqorku marka, sariiculxisaabi, xisaabtiisu kay deg dega badan tahay weeye. Fain xaajuuka, hadday kugula doodaan Maxamedow diinka Ilaahay, hadday kugula doodaan, faqul, waxaad tidhahdaa aslamtu wajhii, wejigayga waxaan u dhiiboon u hogaamiyey, lilaahi, boqorka, waman ittabacanii, kuwa aniga i raacayna Ilaahay bay u hoggaansameen. Waqul, waxaad ku tidhahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waalummiyiina, aflaawayaashiina waxaad ku tidhahdaa a aslamtum, ma islaamaysaan, xaqa ma qaadanaysaan? Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeesadaan, nucadibuhum, waanu cadaabaynaa. Fainamaa calayka, waxaa korkaaga ahaaday un albalaaqu, gaadhsiin. Wallaahu, boqorkuna markaa, basiirun, waa arkaa, bilcibaadi, addoommadiisa waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Ayaddu waxayd baa layidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nimankii Yahuudeed maalin maalmaha la dooday, ama nimankii la odhan jiray ree wafdigii Najraan oo suuraddu aayadaheeda hor ku soo degeen baa lala doodayay. Kuwaase waxay ku yidhahdeen: Maxamedow, da adiguna muslim baa tahay, annaguna muslimiin baanu nahay, waxaad naga doonaysaa waa maxay? Kolkaasaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: war diintaan haystaa waa diinta Nebi Ibraahim, war islaamu, diinta Ilaahay qaata. Kolkaasay deetana markay diideen baa waxaa lagu waxaad ku tidhaahdaa aniga iyo mu'miniintu Ilaahay baan u hoggaansanay, idinku hoggaansama. Soo intaan baa waxaan isku haynaa, annaga iyo mu'miniintu waxaan isu dhiibnay Ilaahay, idinkuna isu dhiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tii bay deetina diideen. Ehel kitaabka iyo ummiyiinta waxaad ku tidhahdaa baa layidhi, waa kuwii aflaawayaasha Quraysh oo kale weeye, war hooy islaanima, islaamnimada qaata. Haddaad qaadataan nafcigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo idinka idiin iman, waad hanuunteenoo waad badbaadeen. Haddaad diidaan soo maaha adiga Maxamedu diinka Ilaah ku qasbi mayt, laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu min alghayi. Marka aduu diinka waad u sheegi, hadday laakiin diidaan annaga aragtidanada ku tacalluqaayo waan cadaabaynaa. Macnuhu saasaa loo jeedaa. Adigana dacwadii diinka ku saaran waa sidaa un, ilmaha dhashay iyo xaaskaaga iyo dadka qaraabada ah diinta waad u sheegi. Marxalad tarbiya haddaysan joogin, marxalad tarbiya hadday joogaan waa lagu garaacay, waa lagu edbin, waa lagu ciqaabay. Haddayse marxaladaa dhaafaan oo dad waaweyn noqdaan, war diinta Ilaahay ka joog, war sidan yeel, intaan baa ku saaran. Hadday diidaan soo maaha iyaga Ilahay baa kala xisaabtamaya.
Fain xaajuuka, hadday kugula doodaan Maxamedow xaqa, hadday kula doodaan, adiga kula doodaan, faqul waxaad ku tidhahdaa: aslamtu, waan dhiibay, wajhi, wejigayga, lilaahi, boqorkaan u dhiibay, iyo waman ittabacani, kuwa ay raacayna Ilaahay bay u dhiibeen wejigood. Saan anigu Ilaahay wejigayga ugu dhiibtay een anigu Ilaahay ugu hoggaansamay bay mu'miniintuna u raaceen. Waqul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwii aflaawayaasha waa Quraysha, a aslamtum, ma islaamteen? Ama waa baadihii nasaaraba. A aslamtum, ma islaamteen? Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hoggaansameen, way hanuuneen, waddadii xaqayd bay raaceen. Wain tawallow, hadday jeesadaan, fainamaa calayka, korkaaga waxa ahaatay uun albalaaqu, gaadhsiin. Reer baadiyaaba maalin wuxuu soo maray baa meel qubuura gaala iyo muslimiin ku wadaasan tahay. Kolkaasuu deetana qaybtana gaala, qaybtana muslim wuu wada duceeyey. Mid meesha jooga baa ku warday, gaalada lama duceeye, muslimiintu baa loo duceeyey. Keena saxsan ba Ilaahay baa warhayay ba keena saxsan ba Ilaahay. War fiican baa loo hayaa, ma saxsana gaaladu, innagaa saxsan. Qubuurta muslimiinta loo duceyn, kuwa gaaladana loo duceyn maayo. Sidaa ma aha, loo duceyn maayo. Gaalku duca ma mudna, wuxuu mudan yahay in la yidhahdo Ilaahu soo hanuuni. Haddaad khayr la damacday baa la raacayaa, welibana mashii'a lagu xidhaa. Haddii laakiin uu dhinto, hanuun ma yaalla, cadaab baa u yaalla ninka ah bas. Marka intay ducada kaaga baxeen waa intay nool yihiin. Fainama calayka, korkaaga waxaa tii Maxamedow albalaaqu, gaadhsiin xaqa la caddeeyo. Wallaahu boqorkuna basiirun, waa ka warhayaa, bilcibaadi, addoommadiisa. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illahi, aayaadka Ilahi ka gaaloobay, maadaban cabirinaya, wayaqtuluuna laayay annabiyiina, ambiyadii Allah soo diray, bigayri xaqin, xaq la'aan ku laayay, wayaqtuluuna laayay aladiina kuwiina laayay ya'muruuna farayey bilqisti, wanaagga, cadaaladda, min annaasi, kuwaasoo dadka ka mid ah, fabashirhum, kuwa waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab ugu bashaaray, aliimin oo mu'limin, xanuujiya. Reer Banu Israa'iil baa la sheegay, waxaa loo jeedaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay, aayaadkiisii bay diideen. Maalin maalmaha ka mida deetana suuqa usoo baxeen, kolkaasay dhowr iyo 40 nebi bay iska dileenba, gam dhiigga dhulka ugu dareen. Ilaa 120 dadkii nebiyadaas ay waxbareen oo saalixiintii culimmadoodii aba u soo baxay. Kolkaasay waxay war ambiyadaad layseen ka joogo hooy, cadaab baa ka iman dooneen. Iyagiina kurkay dhulka ugu dareen. Kolkaasay deetana suuqoodii iska furtoon oo iska xarragodeen. Maxaa Alla deetana ku sameeyey? Cadaabkiisoo taama deetana Alla ku soo degay. Waa kii nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nebiga laga odhan jiray dadka waxaa ugu shar badan nin nebi dilay ama nebi dilay. Waxaa kaloo lasoo raacay dadka waxaa ugu shar badan ruuxa dadka Ilaahay dadka ugu yeedhaya ruuxa dila ee beegsadaana, asharu naaskaasina dadka isaa ugu shar badan. Dadka cadaaladda u sheegaya ee xaqa u caddaynaya ruuxa kuwaa laga kari waaya jeelasha ku gura ama dila ee cadaabaya, kaasina asharu naasi, dadka ugu sharka badan buu ku jira. Markaa iska ilaaliya. Ina aladiina kuwa marka yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna laaya annabiyiina, ambiyada, bikayri lxaqi, xaq la'aan ku laayeen. Dee ambiyada xaq laguma laayeen, waa sifatu taakiid baa la yidhaha, waxay ku laayeen baa la muujinaya wuxuu yahay. Wayaqtuluuna laaya aladiina kuwa ya'muruuna amraya bilqisti, cadaalado, min annaasi, dadba ah, fabashirhum, kuwa waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin mu'limin, xanuujiya. Nin kasta oo muslimiinta laaya ama culimmadooda laaya ama waxgaradkooda laaya, Ilaahay sidaan uga baranay adduunka isagoo joogaaba Alla cadaabka ku tusaa. Adduunka isagoo jooga Alla cadaabka ku tusaa. Ama madax ha noqdaan, ama kuwo ciidana ha noqdaan, ama kuwo magacan kala sheeganaya ha noqdaan, nin kastoo muslimiinta laga kari waayo oo ducaadooda laga kari waayo oo dheedgaradkooda laga kari waayo, iyadoon aakhare la teginba waxaan Ilaahay uga baranay adduunka in lagu cadaabo. Ma kuu tiriyaa? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat ay burtay acmaaluhum, shaqadoodu, fi dunya ay ku qabteen, waalaakhiratina way buri, wamaa lahum ma sugnaani binaasiriina wax u kalmayo kuwa. Waa kaas ma aragti dadka Ilahay kitaabkiisa laga kari waaya, waa kaa kuwaas camalkee dunida ku qabteen way burburay, aakharana wax uga horeeyaa ma jiro, nasri iyo gacalna ugamaba horeeya ma jiraan. Waxaana wareeriyeyba waa Qur-aanka buu yidhi, waxaana wareeriyeyba waa Qur-aanka. Ninba maaldood wuxuu iga sheekeeyey qiso yar oo cajiiba. Waa lay dhibay buu yidhi, waxaa laygu dhaweeyaa buu yidhi Qur-aanka beridiisa, dadka inaan Qur-aanka baraa laygu dhaweeyaa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku ni anu Qur-aan baa dadka baraya, maxaan kulan ku jiraa? Qur-aankaa dadka baraysaaba dhib nagu haya buuri. Oo seeba dhib kugu hayaa? Wuxuu ihi magaaladaana de waan sheegi maaye, magaalada heblaayaa joognayoo nin in hebel la odhan jiray baa Qur-aanka noocan tajwiidka ugu jiray na beri jiray buu ihi. Qur-aanka tajwiidka barta markaad annaga nala baray, Ama ruuxii la baraba Qur-aanka tajwiidka ku jiraayey inuu isqarxiyo waxba uguma dhina buuri. Bal fiiri heer ku gaadhay Qur-aankaas sidan u quruxda badan ninkii lasoo baraay in hebel baa magaalada hebelaayo nagu bari jirayo inuu isqarxiyo waxba kuma aha buuri. Ma muslim baa kaas? Hadda nin ree hebel buu ahaa, hebel baa la odhan jiray, mararka qaarkood iska tukan jiray. Kaasi ma muslim ba ah? Abadan, laa islaama lah. Qur-aankuba diiday, xaguu islaam ku yahay? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat ay burtay acmaaluhum shaqadoodii baa burtay, fi dunyaa bay ku burtay ay qabteen, walaaakhiratina way burtay, wamaa lahum kuwa uma sugnaan min naasiriina gargaare ay aakhara ku helaan lagama yaabana. Alam tara ma ku soo gaadhay Maxamedow, ma ka wareysay ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yudcawna loogu yeedhayay ilaa kitaabi illahi kitaabka ilaahay loogu yeedhayay, liyaxkuma baynahum dhexdooda inuu xukumo, uma intaa dabadeed yatawallaa uu jeesaday fariiqun kooxo minhum yaga ka mida, wahum yaguna mucriduuna qalbiga deetana ayba ka jeesadeen. Waa ku soo gaadhay warkiisa wey Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiinuu nebigu ka yarbaxay, meel madaraso oo yahuudi lahayd buu deetana dhex tegey. Markaasuu ku yiri war hooy islaamnimada qaata oo kitaabkii Tawreedaha kitaabkii lagu soo dejiyey wuu rumaysan yahay, war xaqa Ilaahay qaata buu ku yidhi. Kolkaasee waxay ku yidhaahdeen adigu diintaad haysataa waa ayo? Kolkaas wuxuu ku yidhi mullata abiina Ibraahim, Ibraahim calayhi salaam diinkiisii weeye diintaan anugu haystaan. Kolkaasay yidhahdeen Ibraahim kaana yahuudiyan, Ibraahim wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iil, yahuudi buu ahaa. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi baynii wa baynakum tawraa, aniga iyo idinka waxayna kala xukumi waa Tawreeda, bal ka soo saari Nebi Ibraahim inuu yahuudi ahaa kitaabkii Tawreed ahaa. Way deetana diideen. Waa reer Banu Israa'iil, kitaabkii Ilaahay baa loogu yeedhay, way diideen. Isagii baa loogu ku kala baxa, way diideen, qalbigana way ka diideen, wayna jeesadeen. Waxaa kaloo la sheegaa nin yahuudi ayaa naag yahuudiyada oo dadkii wakhtigaa la joogo dadka ugu sharafta badnaa ah baa kala zinaystay, zinadoodiina way caddaatay. Kitaabkii yahuudeedna waxaa ku yaallay ninka iyo naagtu hadday zina ku dhacaan meher horena ay soo riteen rajmi baa u waajibay, dhagxin lagu dilo. Arrintii reer Banu Israiil bay ku dhihi kari waayeen. Waxay is yidhahdeen Maxamed diintiisa laga yaabo ruqsa in laga hele, bal ninkaa u geeya. Nebi Maxamed baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi waxaan u hayaa in la dilo. Kolkaasaa waxay ku yidhaahdeen jurta alleelaa waad ku xadgudubtay nimanka, dadkaa qoyskaa kuu soo cabaaday waad ku xadgudubtay. Kolkaasaa nebigu sala Allahu alay wasallam wuxuu ku yidhi Tawreed la kaalaya. Kolkii Tawreed la kaalay lagu yidhi baa wuxuu ku yidhi yaa idinku cilmi badan oo Tawreed ku aaminaysaan? War nin la yidhaahdo magaalada darafkeedaa jooga bay deetana sheegeen. Ninkii baa deetana loogu yeedhay. Cabdullaahi binu Salaama markaa mu'min oo xabrulyahuud ka mid ah nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu ku yidhi bartena kitaabkooda Tawreeda u akhray. Wuu akhriyey ninkii reer Banu Israa'iil. Aayatu rujm markuu mariyu deetana gacantiisa u saaray. Kolkaasuu xaggaana ka akhriyey, xaggana ka akhriyey. Cabdullahi binu Salaam baa deetana wuxuu ku yidhi yaa Rasuul Allah, ninkani beenaalo weeye, gacanta meeshaad ku haysa ka qaad ku dhibu. Wuu ka qaaday, waaba la akhriyey, aayatu rajmi baaba ku taallo, labada ruux hadday kala zinaystaan in la dila. Marka yahuudi xaqa dhexdooda xataa yaalla kitaabkii Tawreed ahaa kuma qanacsana, baatil bay kuu sheegeen, waxbaa ka rumaysan. Macnaha sidoo labada sidaa weeye. Alam tara marka wareeshay markuu soo gaadhay ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban koox, sida dadkeena kale usoo ma aha, shareecadayna gee buu ku odhan. Markaad shareecada u dhiibtana wuxuu ku odhan waa cadaaw iga daa, xaggeen ku geeyay, xeerkii igu celi. Xeerkii markuu waxa ku soo waayay ku odhan wadaad kalaan soo hele, wadaadkiina haddana igu soo celi buu ku odhan. Kolka hore muxuu kitaabku u diidanaa? Waxbaad ku heli, waxbaad ku heli buu doonaya soo ma? Markuu waxba ku waayana muxuu diidan yahay? Waxbaad ku waayeysaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi uutuu la siiye nasiiban koox oo min alkitaabi kitaabka ka mid a, fahmi baa la siiyo waxbay ka yaqaaneen, yudcawna loogu yeedhay ilaa kitaabillah kitaabka ilaah loogu yeedhayay, liyaxkuma baynahum dhexdooda inuu kala saaro kitaabkaasi. Uma intaa dabadeed yatawallaa uu jeesanaya fariiqun koox minhum iyaga ka mida, wahum iyaguna mucriduuna qalbiga xataa ay kaba jeesadeen, wayna dhaqaaqeen, qalbigana way ka jeesadeen. Daalika sababka cadaabku nimanka ugu dhacaya wuxuu diidan yihiin waxa weeye biannahum sababku waxa weeye qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo un mooyaane macduudaatin la tiriyey. Waqaram kuwa waxaa kadiyey fii diinihim diintooda waxaa ku kariyey maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuranayeen. Diintoodii bay bedbedeleen, kolkaasay maalinba waxay doonaan ku dareen, kolkaasay waxay ka soo saareen inay yidhaahdaan annaga namaba taabanayso naartu maalmo mooyaane. Oo maalmahaas waa kuwa maalmihii dibiga la caabuday, maalmahaas waa kuwa maalmaha tiiha ku jirnay, waxbay sheeg sheegeen. Laakiin waxay yidhahdeen adduunyadu waa 7000 oo sano, 7000 ee sano Sanad kun kasta oo sano waxaana laga cadaabi bay yidhaahdeen, maalin baana laga cadaabi. Kolkaasay deetana waxay yidhaahdeen waxaana la cadaabayaa 7daa cisho oo 10kii sano kunkii sano baana laga cadaabayo hal maalin, inta kale oo naarinamaba taabanaysa bay deetana yidhahdeen. Waxa lagu soo gebagabay waa sheeka berley un. Waxaas sheeka berley ma taqaanaa? Waa sheeka berley un. Way taaban naartu, cadaabkana way gelayaan mar haddii xaqa diideen. Macnuu sidaa wey. Dalika sababku waxa weeye biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu na taaban mayso bay yidhahdeen, ilaa ayaaman maalmo un mooyaane macduudaatin la tiriye unbay na taaban, inta kale inay naarina taabataa lagama yaabana. Wagarahum waxaa ku kadiyey oo heerkaa gaarsiiyey fii diinihim diintooda maa kaanuu yaftaruun waxay been abuuranayeen. Arrintaa u fiirso, haddii diinta Ilaahay been abuurad lagu daro, bidca lagu daro, wax ka hufa diinta Ilaahay la waayo, waxaan diinahayn diin lagaaga dhigo, sida reer Banu Israiil ba cadaabka ku imanaya. Marka lagu yidhahdo roob haddaad doonayso qubuurta gala, marka lagu ruux bani aadan caafimaadka haddaad doonaysaa neef qala, marka lagu yidhahdo haddaad doonaysaan in laydiin dambi dhaafo sheekhaba la ziyaarto, soo diinta Ilaah waxaan ka mid a laguma soo darin. Innaguna haddaynu sidaa ku raacno oo sidii reer Banu Israiil isku raacayno isku raaco, cadaabka reer Banu Israiil baa kugu soo degay. Ogow hadda dadkan inay laa ilaaha illa leeyihiin baa laga yaabaa, inay tukanayaan baaba laga yaabaa. Laakiin haddaad tukanayso markaad ka soo baxdo mandad ya Sheekh Jilaani aad leedahay, ayu salaatin sallayta biha, salaadaad tukatay maxay kuu taraysaa? Ma jirto, waxba kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Adigoo tukaday oo shantii salaadood tukaday oo maanta oo dhan ku celcelinaya ka warran laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, kolkaad saa u yar kacdayna Sheekh Jilaani baad gasho, waxaad tidhi awlaaddii baa iga yar xanuunsanayse, caawa sheekh noo imo caafimaadka noogu tuf. Ayuu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah maxaad ka lahayd marka waaya? Laa ilaaha ila Allah maxaad ka lahayd? Ya laa ilaaha ila Allah maxaad ka lahayd? Laa ilaaha ila Allah intaad hadda u Sheekh Jilaani u sheegaysa inaad u sheegtun bay ahayd. Waxay laa ilaaha ila Allah kaa doonaysay intaad wadaadkan u sheegaysa inaad u sheegtun bay. Marka ha isku darin ee cibaadada iyo tawxiidka u daaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kalena waa shirkiya, iska daaya, waxba idinma tarayaan. Horeyna waa loo sheegay, dibna waa loo sheegi doonaa uun. War wixii dhiba adduunyada ka dhacayay intaan qubuurta ku wareegeysanaynay, qubuurta maxay wax noogu tari weydeen? Go'ooyin. Wixii abaarow dhacay maxay qubuurta wax noogu tari weydeen? Wixii colaad innagina dhex maraysa ee Soomaalida isku baabiinaysa hadda qubuurta wax tari maxay wax noogu tari waayeen? Imisa sano unbaa qubuurta loo diiqayaa, mayna waxba ku qaadanayn. Dalika sababku waxa weeye biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu ilaa ayaaman maalmo un mooyaan macduudaatin la tiriyey. Waqarahum walla waxaa kariyey gaalada fii diinihim diinkooda waxaa ku kariyey maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuurteen. Fakayfa alxaalu xaaladdu waa sidee idaa jamacnaahum markaanu isu keenno liyowmin fii yowmin maalin laa rayba fiihi wax shaki la yidhaahdaa wuquuciisa uusan ku jirin, oo wafiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf waliba maa kasabat waxay shaqaysatay, wahum iyagana laa yudlamuuna laga dulmin maayo. Wakaa dadkii shirkiga looga taag waayey ee Yahuudda raacay saasaa loo geli doonaa. La yaab macnuhu wey Ilaahay subxana wa tacaala ma yaabe adiga calaamatu tacajubka lagu sheeg la yaab baa lagu leeyahay. Gaalada marka lasu keenay qiyaamada ee sharqan wa qarban la sooga keenay meeshay ku wada noolaayeen oo dhan, acmaashay samaysteen oo dhanna lasoo hortubo, kolkaa deetana siir xaalkooda weeye wey macnuhu. Suuradaha dambaa kuu sheegi doonee xaalkoodu waa inuu barhkood barhka kale uu canaanto u yidhaahdo adigaa tan ii lahaa iyo adigaa tan ii lahaa iyo adigaa tan ii lahaa. Fakayfa alxaalu xaalku waa sidee idaa jamacnaahum markaanu isu keenna liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed laa rayba wax shaki la yidhahda fiihi dhexdiisa uusan ku sugnayn, oo wufiyat deetana loo dhammaystiro kullu nafsin naf walbaayi maa kasabad waxay shaqaysatay, wahum iyagana laa yudlamuuna la dulminba maaye. Maalinka xaalku waa sidee? Xaalku maalinka waa adag yahay macnuhu wey, aad buu adag yahay. Maalin aan nasri waxba kuu taraynin, shafaaca waxba kuu taraynin, camalkaaga keliya bannaankaaga horjoogo wey. Qol waxaad ku tira markaa Maxamedow, allaahumma maalika almulki boqorkii boqortooyada lahaayow, tuuti waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau cidaa doonto, wa tanzicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada miman tashaau duulkaad doonto, wa tucizu ciziya sharaf baad siisaa man tashaau cidaa doonto, wa tudilu waad dulaysaa man tashaau cidaa doonto. Biyadika waxaa ahaaday alkhayru khayr oo dhan ba gacantaada ku jira. Inaka boqorow calaa kulli shayin shay walba qadiirun ka karaa tahay. Aayatun cajiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khandaq markii la qodayey ee nimankii Axzaab iyo Khatafaan iyo Riyaad iyo xaggan degan ay soo duuleen Casfaan, ee nebigu sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina ahayd baa la go'doomiye oo lagu soo duulay. Saxaabadu la tashaday, bannaanka ma kula dagaalanaa buuri. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yihi oday baan ahayo sidaa lama yeelo, nimankan way fara badan yihiin, Way jabayaane, haddii la soo eriya kama tallaabi karo, wuu ku duldhacayaa. Innaguna xagganaynu ka joogaynaa, iyagaa deetana iska laaban doone. Sidii baa la yeelay. Marka 40kii dhudhun, 40 mitir ba waxaa loo dhiibayey dhowr saxaabi baa qoda la lahaa magaalada. Deetana saasaa godka lagu soo wareejinayay. Godadkii magaalada lagu soo wareejinay god ka mid ah yaa deetana dhagax weyn baa deetana meesha yimid. Saxaabadu way jajabin kari waayeen. Birtii lagu jabinay baa nabiga loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu yidhi bismillahi intuu ku dhuftay, hilaac baa ka baxay. Kolkaasuu yidhi waxaan arkaa waddanka Furus la yidhaahdo boqortooyadiisii oo la ii furay baan arkaa buuri, guryaheedii cadcaddaa oo mu'miniinteedu dhex gelayaan baan arkaa buuri. Haddana wuu ku dhuftay, waddanka Ruum la yidhaahdo boqortooyadiisi oon furanayaan arkaa. Furus ma taqaanaan? Faransiiskaad u haysataan, war waa Eeraan qoladan weynaa. Furus kuwaasaa la yidhahdaa. Furus haddaad maqashaan waa Eeraan iyo Afghanistan iyo Tajikistan iyo Kirgistan, waxaa Sistaanka la yidhaha maaragta, kuwaasaa Furus la yidhahda. Boqortooyo xoog badan baa ka jiri jirta waqtiga. Kolkii saddexaadna wuu ku dhuftay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaasaa wuxuu yihi tubac baan arkaaba, Yamanna waa la ii furay buu. Munaafiqiintii baa waxay yidhahdeen bal siduu noo madadaalinaya fiiri bay yidhahdeen. Kaadidii maanu la baqan, guryahana ku kaajina cabsi darteed, gaajana dhexdaanu xidhnay bay yidhahdeen. Isna wuxuu leeyahay waxaan Carab weligeed gaadhin baa la ii furay buu leeyahay. Ciyaarta dadka ka daaba ku yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa uu sheegay bay noqotay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaan baa wax lagu furtaa, matoor baa lagu furtaa. Saddexdii meeloodba muslimiintu way ka teliyeen, wayna qabsadeen, afkayna dhulka u dareen. Qustantiniya ugu dambeysay baan u malinayaa, meeshan Istanbul hadda la yidhahdo, Yurub markii laga gelayay waqtigii Shaam la furtay Mucaawiya, waa kii deetana iyagana dhulka kusoo dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Sidaa nebigu uu sheegay. Aayaddu marka maxay sheegaysaa? Aayaddu waxay sheegaysaa horta boqortooyada noocyadeeda kala duwan Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Boqortooyada ninkuu doono Alla siiyaa, ninkuu doonana waa ka siibaa. Cizigay sharafta ninkuu doonuna wuu siiyaa, ninkuu doonana waa ka siibaa. Dulligana cidduu doono Alla badaa subxaanahu wa tacaala. Laba boqor oo soo martay dadka dunidan haddan aan joogno, yaa nin boqor aad u xoog badnaa wuxuu ku yidhi ciidankan soo dira aniga hadduu iga soo bilowdo, isagoo socdunbu adiga ku soo gaadhay, isagoo saa isugu xidhan. Yani heerka ciidankiisa uu joogo, magaalada jooga markaan ka soo dariya magaalada joogto wuu isku xidhnaanayaa buuri. Ciidanka madaxiisa iyo dabadiisu waa isku xidhan tahay. Ninkanina boqor toba yar buu ahaa. Aayaddana ku qoray qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka, aayaddaasu dhameeyey, wuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi ninkaa boqorka warqadda ha layga geeyo. Waagaa warqadaha la isu soo faray ixtiraam bay lahaayeen, safiirkani lama diri jirin. Warqaddii baa loo keenay, wuu furay, wuuba jeexjeexayba. Ciidankiisii wuu jabay, ninkii boqortooyada laabaa duulay, ninka bartiiba ugu tegey, wuu burburiyey. Xaggee laga raacay ninka? Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulk. Marka aayaddu aayad cajiib weeye, saa u garo. Qul waxaad tidhahdaa allaahumma boqorow maalika almulki, mulkiga ka bixiya adigaa ah, adigaa iskala dheh. Tuuti waad siisaa almulka boqortooyada. Allaahumma miimta waxaad ku garanaysaa muraadeen, yaa allaahumma saasaa la odhan jiray soo malan. Tuuti waad siisaa almulka boqortooyada man tashaa ciddaad doontaad siisaa. Wa tanzicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada miman tashaa ciddaad doonto. Meel fog ha u fahmino, kursi keliya ma ahee. Soo ma taqaanaan dad hadda maanta adduunyada haysta oo taajiriinaha 20 sane dabad iyadoo carruurtooda fuqara tamidaan arkay? Kuwa maanta salaatiin iyo wax wanaagsan wada haystay oo muddo yar kadib magacii laga qaatay miyadaan arkay? Waddan maanta boqor dowlad haysta fiicnaa oo maanta fawdo noqotay miyadaan arkay? Meel nin weynu hadda caafimaad taama haystay oo wanaagsanaa oo talinayo xanuunintay ku dhaceen sariir lagu ururiyo miyadaan arkay? Ilaahay suu doono ku siibaa, suu doonana kor buu ugu qaadaa subxaanahu wa tacaala. Tu'ti waad siisaa almulka boqortooyada man tashaa ciddaad doonto. Wa tanzicu deetana waad siibtaa iyadana man tashaa ciddaad doontaad ka siibtaa. Minman tashaau baad ka siibtaa aad doonto. Mulkigii waad siibtaa, ciddaad doontaad ka siibtaa. Wa tucizu waad cizaysaa, sharaf baad siisaa minman tashaau ciddaad doonto, man tashaau ciddaad doonto. Wa tudillu waad dulaysaa man tashaau ciddaad doonto. Biyadika gacantaada waxaada alkhayru. Marka dee sharkuna meesha wuu ku jiray, laakiin Ilaahay nooma nisbeeyo. Ficil ahaan sharku markuu dhacayo Ilaahay baa qadara. Sababkan Ilahay loogu nisbaynayne khayrka isaga sababkiisa iyo qadiisaba adigaana, laakiin sharka lagu nisbayn maayo afcaashu annaga naga timaada. Macnu sidaa weeye. Inaka adigu calaa kulli shayin shay walba qadiir waad kartahay. Tuuliju marka waad gelisaa fi nahaari maalinkii, alleyla habeenkii waxaad gelisaa fi nahaari maalinkii. Wa tuuliju nahaara maalinkan waxaad gelisaa fi leyli habeenkii. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya mid nool min almeyiti wax dhintay baad ka soo saartaa.
Watukhriju lmayita, kii dhintayna waad soo saartaa, min alxayi, kii noola waad ka soo saartaa. Watarzuqu, waad arsaaqdaa, man tashaa, ciddaad doonto, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Habeenkiiyo maalinku way isdhex galaan, marna habeenkaa bataa, marna maalinkaa bataa. 15 saac iyo 9 saac, 15 saac iyo 9 saac bay noqdaan. Watukhriju alxaya min almayit. Digaagad baa waxay dhalaysaa ukun, ukuntiina maxay dhalaysaa? Digaagad kale, ilmo yaroo kale dhalaysaa. Digaagaddu waa wax nool, ukuntuna wax dhintay. Haddana ukunta lafteeda maxaa ka soo bixi? Wax kaloo nool. Xabad firiyaad soo qaada, wax dhintay weeye, dhulkaad gelin, maxaa ka soo bixi? Geed nool iyo sabuul. Sabuulka maxaa ka soo bixi? Iniin. Iniintaasi maxay noqon? Way qallali. Saasaa loo jeedaa. Waxaa kaloo loo jeedaa mu'min iimaankiisuu taam yahay baa islaam buu guursanoo gaal unbaa ka soo boodi. Soo wax dhintay markaa maaha. Mid gaaloo isgaabeerta wax kale ku sheegaya unbaa halkan iska imanoo islaan unbaa ka soo boodo kuu dhalan baa wuxuu odhan laa ilaaha ila Allah. Baka Ilahay marka subxana wa tacala saas wax isu doomariya. Ama arsaaqda miyaa? Tarzuqu man tashaa biqayr xisaab, xisaab laan baa Alle subxaana wa tacala waxba arsaaqa sida u gura. Dunida xisaabta ka dhacaysa arsaaqeyd inteeda badan waa biqayri xisaab, sababka maha wax ku yimaadaane, waa qadaa Ilahay sidaa u guro. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenka fi nahaari, maalinkii waad gelisaa. Wa tuuliju nahaara, maalinkiina waad gelisaa, fi leyli habeenkii. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya ka nool min almayiti, ka dhintay baad ka soo saartaa. Wa tukhriju almayita, ka dhintayna waad ka soo saari, min alxayi, ka nool baad ka soo saaraysaa marka. Wa tarzuq waad arsaaqtaa man tashaa, ciddaad doonto, bigayri xisaabin, xisaab laan baad arsaaqdaa. Wakaa qof xanuunsanaya oo intaasoo meelood aan u lugayn karin ama jaahiloon aqoonba lahayn iyo adduunyada ku socotaa. Caalim cilmiga heerku doona ka gaadhayna faqri buu dhimanaya. Wakaa soo ma ah? Tarzuqu man tashaa bigayri xisaab, sida u fahan arsaaqda. Haddaad laakiin u fahatay inay sababka iyo xoogga iyo tabarta awoodda ku timaado, maya, waa lagu edbinun, sidaa kuma imanayso arsaaqda. Markaad waxaad u sallintaa Ilahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, hana ku duloobin, hana ku afoobin. Laa yattakhid, yaysan yeelanin, almu'minuuna mu'miniintu, alkaafiriina gaalada, awliyaa gacal yaysan ka dhiginin, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodood. Waman yafcal qofka yeela dalika sidaa, falaysa ma ahaanin min Allahi fii diin illaahi, diinta Ilaahi, fii shayin waxba kagama sugna, ilaa an tattaquu inaad baqataanun minhum gaalada tuqaatan baqashoon mooyaane, ama iska ilaalinaysaan. Wayuxadirukum Allahu, alla waa idinka digay, nafsahu, wa ila Allahi alla xaggiisuu ahaaday almasiiru noqodka. Aayaddu aayad cajiiba. Waxaa loo jeedaa dadka mu'miniintii gaalada yaysan gacal iyo wanaag ka samaysanin, iyaga oo mu'miniintii kale bannaanka ka maraya. Markaa iskuma xidhna, idinkoo mu'miniin wada socda haddaad gaalada awliye ka dhigataan waad ku gaaloobaysaan. Waxaa loo jeedaa marka, waxaa loo jeedaa laba arrimood un iska ilaali gaalada inaad kula dhaqanto. Cawrada muslimiinta hagu sheegin. Mu'miniintii baa waxaa samaysay, way jabeen, hebel baa diinta ku yar dhegan, waa asal raac, jihaadku aada uga shekeeya, sida gaaladu aysan kaa maqlin, jaajuus sidaa sheeg sheegaha noqonin. Waa kow. Qodobka labaad, diintaada wax dulli ku gaalada ha ku samaynin. Haddii labada arrimood aad ka badbaado, gaalada wixii kale idin dhex mareen mucaamalo adduun ihi in jacayl iyo waxba ku jiro waxba idin yeeli maayo. Laakiin gaaladaas wax diinta Ilaahay duleynaya haddaad kula noqoto, mithaal ta hore Soomaali mithaalkeeda kuu sheegin, tan dambe mithaalkeedaan kuu sheegin. Gaalada waxa diinta duleyn waxaa ka mid ah, madax baad la joogtaa, adiguna madaxa baa tahay, laakiin adigu maxaa tahay? Muslim. Gaalkii baa kula jooga, salaaddii baa waqtigeedii la gaadhay, shir baa la iskaga jiraa, ama isagii baad u sheekaynaysaa, waftigii qaabile baa tahay, salaaddii waad ka boodsiinaysaa intuu gaalkaas kula joogo, berri baad iska tukan. Ma mu'min baa tahay? Maxaad salaaddii u joojisay? Maqribka u tukan weyday, ama cishaai u tukan weyday, ama casar u tukan weyday, ama subax u tukan weyday? Gaalkan ku xukuma inaad raalli gelisay darteed weeye. Bas haadaa ilaahuka, marka kaan baa Ilaahay kuu noqonaya. Kafarta billahi, ilahi waad ka gaalowday. Maxaad uga gaalowday? Waqtigu Alla doonaya inaad la hadasho yaa diido, waxaa tiri gaalkan aan anugu la hadlayaa. Ihaanatu diin baa la yidhaahdaa. Haddii gaalkaasi in yar diintaada aad ku raali geliso, diinta Ilaahay waad ka bixi. Haddii muslimiinta cawradooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda gaalada aad dhex geysood wax sheegsheegtana, diinta Ilahay waad ka bixi. Amaa mucaamalaadka kale adduunyada ah, wax la kala amaahdo, wax kala qaato, la isi ziyaarto, jaarnimo la isku ixtiraamo, waxaasi dhib male. Laakiin labada arrimood haddaad gaalo kula dhaqanto, soo maaha, salaadaa doontaba tuko oo diintaba hala dagaalaminoo saa doontaba isaga qurux badnoo wanaagsanowo in hebelo la yaqaanaba iska noqo, maya, diinta Ilah waad ka bixi. Sidaa ogolo. Hal masala laga soo reebaa, ilaa an tattaquu minhum tuqa, baqashaa jirta.
Oo baqashadu waa maxay? Cadow baa ku haystaa, haddaad tukato way ku diliba, kar baa lagaa sin. Maxaa la samayn? Waa loo gambin. Salaada waa maxay? Goor dhow baa la iska soo tukan. Awal salaadii ma jirto. Cawrada muslimiinta miyaad faydi? May, faydi maysid. Warin ninkii hebelaa bal ka waran, wuu kharibay yahay baad iska yar oran, intaasaad ku joojin bas. Salaadiina waa lagu diiday, waad ku yar adeecaysaa goor dhow. Laakiin marka aad ka soo baxdo, iimaanku waa inuu qalbigaaga ku jiro, soo ma? Xoog waa inuu iimaanku leeyahay. Intaa mooyaane wax kale oo gaalada la ogol inaad ku ixtiraamtaan ma jiro, sidaa u ogaada. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka dhiganin, kama dhigtan baa loo jeedaa, alkaafiriina gaalada awliyaaa gacal, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sakodooda. Marka mukhaalafo ma laho, haddaad xitaa mu'miniintooda socotaan ha ka dhiganina macnuhu weeye. Waman yafcal, qofka sidaa sameeya, dalika sidaa qofka sameeya, gaalada gacli wanaag ka dhigtaay, falaysa min Allahi fii diin illaahi, diinta Ilaahay kagama sugna, fii shayin waxba. Waxaan kaaga digi marka carruurtaadu hadday iskuullada dhigato oy gaala jaar kula tahay maalan, ama gaalo kaleba iskuulka isugu yimaadaan, carruurtaadu inaysan saaxiib ka dhiganin carruurta gaalada. Carruurtaadu carruurta gaalaya saaxiib ka dhiganin. Ilmaha yaree gaalka iyo wax badan uu aaminsan yahay ilmahaaga soo dhexgeli. Ilmahaaga yara wuxuu ku barbaari diin la'aan, adiguna ma ogid. Tarbiyada carruurtana 100% waxaa saameeyaay waa maxay? Waa macalinka iyo bulshada uu la joogo meesha, bay'ada ilmaha ka tarbiyada ugu filaata. Marka ilmahaaga yar iskuulka markuu kuu dhigan, meel madarase aad geyin, madarasadaa hadday gaala dhigato oo iskuulkan Ingiriisiyeed baala intaad ugu xulato carruurta ay joogaan, gaalana ay wada dhigtaan, ilmahaaga ha ka dhegaysan, hana ka maqlin mingista iyo doog iyo balaaya saaxiib laha ka maqlin, ha ka dhegaysan. Oka hadday noqoto sida ilmahaaga meesha kala baxa, haddii kale ilmahaagu diin la'aan buu kusoo socdaa, diin la'aan buu kusoo socdaa, sidaa u goro. Waman yafcal, qofka yeela daalika sidaa oo gaaladii deetana ka dhigta jacayl, falaysa min Allahi fii diin illaahi, diinta Ilahi kagama sugna, fii shayin waxba, ilaa an tattaquu, inaad baqataan, minhum gaalada, tuqaatan baqashoon mooyaane. Wayuxadirukum Allahu, alla waa digayaa, nafsahu buu idinka digay, yani ciqaabta Ilaahay marka idinku dhacsaa laydinka digay, alla ka baqdo oo yaan ciqaab idinku dhicin, macnuu sidaa weeye, saasaa loo jeedaa. Wa ila Allahi allu ahaaday almasiiru noqodka. Markaad ilmahaaga iskuulka aad geyso gaaladu ay dhigto, ee adduunya un lagu baranayo, ee diin lagu baranaynin, ee qur'aankiina aad ka dayso, ama uu yar yahayboo la yidhaahdo aroortiina wuu tagaa, gelinka dambena wuu yimaadaa, diin Ilaahay muusan baranin, qoodha iyo xerada ilmahaas aad biri kaga rabtaa, inuu ilmahaas ku wanaagsan saad kaga rabtaa. Saynisku ilmaha sida hooyo lagu baramo mu baraa? Xisaabtu may bartaa? Chemistrygu mu baraa? Biologygu mu baraa? Adigu miyaadan ilmahan goorna u baahanayn? Maadan ruux weyn ahayn? Ilmahan soo birigiisii wanaaggiisii ma rabtid? Halkaa markaad gelaysatay eed gaaladaasi wax walba ku shubto, ama kuwa waxa kale u sheegsheegay ku shubaan, ilmahani goordho aabba inuu ku yidhaahdo deetana kuu baarinimo fol, maxaad ka doonaysaa? Don't touch me buu kula soo ma hay taabanay. Soo sidii la baray maaha. Ilmuhu wuxuu waxa idinku noqdaa waa diinta Ilahay. Markaa diintaa baraysa xuquuqda aabbu hooyada uu ku leeyahay. Ee hamoodina ilmahan iskuulka iyo adduunyada inaad gelinaysaanu inuu faqri kaga bixi. War gaaladan maalin walba inala joogta adduunyo un baratay, faqriga may ka baxaan? Soo kooda dhimanaya, xabadda canjeerada kaga baxayso. Faqriga Ilahay baa bixiya subxaanahu wa tacala, sidaa u garo. Qul waxaa tiraa Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan, maa fii suduurikum laabiina waxaa ku jira, aw tubduuha ma aad muujisaan, yaclamu Allah, boqorku waa ogyahay. Haddaad laabtaada khayr kugu jiraan Alla waa ogyahay, haddii shar kugu jiran waa ogyahay. Wayaclamu maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira dhammaantiin, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku jira dhammaantiin Alla waa ogyahay. Haddii qalbigiinu gaalnima qarsoon tahay oo gaalada la shaqaynaysaan, waa laydinka warhayaa. Haddii qalbigiina iimaan ku jirood gaalada u yar macmacnaynaysaanna, waa laydinka warhaya. Macnuhu saasaa loo wadaa. Qul waxaa tiraa Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan, maa fii suduurikum laabiina waxaa ku jira, aw tubduuha ma aad muujisaan, yaclamu Allah, alla waa ogyahay. Muujiya ama ha muujinina. Wayaclamu alla waa ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Wallahu alla marka calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa kara. Wallahu subxaana wa tacala.